Kulan wacan saaxiibayaal, Ramadaanu Kariim. Maanta waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa sheeko aad u xiiso badan oo la xiriirta shanta xabsi ee adduunka ugu adag, iyadoo ay dunida ka jiraan dowlado kala duwan, haddana maxaabiista u ciqaaba habab kala duwan. Xabsiga kaalinta koowaad galay waa Hwariyongo ama Kuwan Lidson lambar 22. Waxa uu ku yaalaa Kuuriyada Waqooyi, waana mid ka mid ah xabsiyada adduunka ugu xun. Waxaa lagu xiraa maxaabiista loo haysto eedeymaha la xiriira arrimaha siyaasadda iyo shaqaalaha dowladda. Dhul buuraley oo aad u sarreeya. Qofka ku xiran halkan inuu baxsado waa mid aad u adag. Sidoo kale waxay la kulmaan dhibaatooyin xad dhaaf ah, taasi oo keenaysa in qofku uu ka quusto nolosha. Inaad xorriyadaada dib u hesho waa mid aad u adag. Kaalinta labaad ee xabsiyada adduunka ugu xun waxaa galay Sabaneta oo ah xabsi ku yaala gudaha wadanka Venezuela. Maadaama Venezuela ay ka mid tahay wadamada adduunka ugu dilwadareedka badan, maahan wax adag in ay yeelato wadanka Venezuela mid ka mid ah xabsiyada adduunka ugu nadaafadda iyo cadaaladda xun. Xabsigan waxaa loogu talagalay qolkii in lagu xiro afar ruux oo keliya, waxaana lagu xiraa 70 ruux, taasi oo ka dhigaysa mid ka mid ah nolosha adduunka ugu xun. Waxaa halkan ku jira 3700 oo dambiilayaal ah oo la sheegay in loo haysta dembiyo kala duwan, balse xabsiga sida guud waxaa loogu talagalay 700 oo ruux oo keliya, taasi oo ka dhigaysa saddex jibaar dadkii lagu talagalay in halkan lagu xiro. Maalinta saddexaadna waxaa galay xabsi ku yaala magaalada New York oo lagu magacaabo Crazy Island. Waxaa lagu xiraa xabsigan maxaabiista xukun sugayaasha ah 1 sano ilaa 3 sano. Xabsigan ayaa hore waxaa loogu soo xiray dad magac ku leh gudaha wadanka Mareykanka iyo sidoo kale guud ahaan adduunka oo ay ka mid yihiin fanaaniin, jilayaal Bollywoodka ah iyo majaajiliistayaal. Xabsigan badi dadka ku jira kama cabsadaan dil, laakiin waxaa ka dhaca dhacdooyin kale oo aad u foolxun sida falal jinsiga ah, maadaama halkan dadka ku xiran yihiin rag oo keliya. Ragga awoodda badan ayaa u awood sheegta ragga ay ka tabarta badan yihiin, iyaga oo ku sameeya falal dhanka galmada ah. Wargeyska lagu magacaabo New York Times oo kasoo baxay isla magaaladaasi ayaa 2013-kii waxa uu daabacay warbixin sheegaysa in 129 ruux oo maxaabiista halkan ku jira ah loo geystay jirdil xad dhaaf ah oo ay u geysteen ilaalada xabsiga. Xabsiga kaalinta afraad galay waxa uu ku yaalaa gudaha wadanka Jabaan. Xabsigan ayaa la ogaaday kadib markii la sheegay inay ku xiran yihiin maxaabiista lagu talagalay labalaab inuu yahay mid ka mid ah xabsiyada adduunka ugu xun. Xabsigan oo la dhisay sanadkii 1930-kii waxaa loogu talagalay in lagu xiro 3500 oo maxaabiis ah, laakiin hadda halkan waxaa ku xiran 8000 oo ruux oo maxaabiis ah, taasi oo ka dhigaysa inuu ka mid yahay mid ka mid ah xabsiyada adduunka ugu xun. Maxaabiista halkan ku xiran ma helaan biyo, nadaafad iyo cadaalad toona, iyo sidoo kale meel ay seexdaan. Arrimaha la yaab kale ee xabsigan uu la goonida yahay ugana mid noqda mid ka mid ah xabsiyada adduunka ugu xun ayaa waxa ay tahay in dadka halkan ku xiran in waqtigooda xukunka ay ku qaataan iyaga oo taagan, loona ogoleyn inay fadhiistaan ama ay jiiftaan. Xabsigan kaliya waxaa laga bixiyaa 24-kii saac hal cunno, taasi oo aan qofka ku filnayn inuu ku dhargo. Kaalinta shanaad waxaa galay xabsi ku yaala gudaha wadanka Ruushka oo lagu magacaabo Teka Island. Xabsigan ayaa waxaa lagu xidhaa maxaabiista ugu badan ee loo haysto dembiyada culculus ee dalka Ruushka, kuwaas oo isugu jira gacan ku dhiiglayaal iyo sidoo kale dad loo haysto falal la xiriira arrimaha siyaasadda. Maxaabiista halkan ku jira waxaa loo ogol yahay in sanadkii hal mar oo keliya ay soo booqdaan qaraabadooda iyo ehelkooda. Badi ma helaan waxyaabaha ugu badan ee aas-aaska nolosha sida caafimaadka, cadaaladda iyo sidoo kale nadaafadda iyo biyaha oo ah kuwa ugu muhiimsan ee nolosha. Xabsigan waxaa ka yaala xeerar adag oo ay ku adag tahay maxaabiista inay fuliyaan. Maxbuuskii xeerarka fulin waaya waxaa sidoo kale xabsigan u yaala xeerar kuwaasi kasii adag, oo waxaa la geliyaa qol yar oo mugdi ah oo ay adag tahay in qofku uu ku noolaado, taasi oo mararka qaar dadka ay dhibayso ogsajiinka. Waxaana maxaabiista halkan ku xiran badi ay noqdaan kuwo ay soo gaaraan dhaawacyo dhanka maskaxda ah. Haddaba waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa sheekada la xiriirtay shanta xabsi ee adduunka ugu adag iyo wadamada ay ku kala yaalaan.